Ready, yeah? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaan dhammaan aan ku soo dhoweynayaa, maasha Allah, dadweynaha sharafta leh ee masaajidka jooga, kuwa nagala socda, maxaan ku idhaahdaa, social mediaha, hadday noqoto masaajidka YouTube-kiisa, channelka ama Facebook, sidoo kale Horn Cable TV oo live, maasha Allah, usii daynaya muxaadaradan Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ee Masjid Alfurqaan ee magaalada Manchester uu ka gelaya iminka si live ah. Marka insha Allahu tacaala dhammaantoodna waa ay mahadsan yihiin dadka halkaa, maasha Allah, nagala socda ee daawanaya. Ilaahay subxana wa tacaala ha ku anfaco. Muxaadaradani waa tii labaad ee baxaysay maantay. Muxaadaradii koowaad waxa weeye galabta ayay dhacday salaada casir kadib. Muxaadaradaasoo cinwaankeedu uu ahaa sidee ayaynu uga badbaadinaa da'yarta, maxaan ku idhaahdaa, waxa loo yaqaano shubuhaadka, maxaan ku idhahdaa, madmadowga soo geli karaya qofka ka soo geli karaya xagga diinta. Marka insha Allahu tacaala iminka qaybta ama muxaadarada labaad ee shiikhu caawa gelayo waxay ku saabsan tahay shahawaadka, sidaynu uga badbaadi lahayn shahawaadka. Shubuhaadkii waa laga soo hadlay, marka iminka waxa weeye shahawaadka iyo waxay naftu jeceshahay, sidee looga badbaadi karaya khutuurada ay leedahay. Marka insha Allahu tacaala shiikha ayaan kusoo dhoweynayaa. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Masaladan ku saabsan ashahwa ama human desires, waxyaabaha bini aadamka baahiyiisa ka mida ee uu bini aadamku uu u baahan yahay, haddaynu si kale u tilmaamno, waxay idhaahdaan waa muqaabil ilcifa fi luga alcarabiya, oo shahwadu marna waa shay ballaadhan oo shahwaatu nafsi oo dhan ah, mararka qaarkoodna ashahwa aljinsiya bay dadku ku koobaan. Kadalika alcifa, cifaduna marna waa dhowrsanaan dhammaanteed, marna waa zinada oo laga dhowrsanaado. Halkan waxaynu uga jeednaa uun waxyaabahay naftu doonto dhammaanteeda Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay, siiba aayadda Qur-aan ee fii suurati Ali Cimraan Ilaahay ku tilmaamayo: zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisaa waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth, dalika mataacu alxayaati addunya, wallahu cindahu xusnu lma'aab. Aayadda tan waxay culimmadu yidhaahdaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku kulmiyey shanta shay ee ugu caansan baahiyaha bini aadamka, oo ay ka sii farcami karaan shahwaad kale oo tiro badan leh, laakiin haddii la duuduubo bay yidhaahdeen shantan baa asalka ah. Ka ugu horeeya waa xubu nisaa, waa kalgacalka laysu geliyey rag iyo dumarka dhexdooda, ilaa xad uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Gadaashay kama tegin buu nebigu yidhi wax kaga khatar badan rag dumar xidhiidhkooda, wax ka khatar badan. Dhasha jacaylkeeda waa min alfitra, abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bini aadamka ku abuuray. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamaya inay iyaduna mararka qaarkood xadkeeda dhaafi karto: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Ka saddexaad ee aayaddu tilmaamayso waalqanaatiir almuqantarati min aldahabi waalfida. Alqanaatiir waa jamcu qintaar. Qintaarkana culammada qaarkood wasni ka mida waxa ayay ku tilmaamaan 1200 oo mithqaal, 1200 oo wiqiyadood. Qaarkoodna waxay dhahaan waa jamci alkathiir, almaali alkathiir, xoolo tiro badan. Almuqantara ay almujamaca, Xoolaha tirada badan lee la ururiyey ee dahab iyo fida ah, waa maal dhammaantii markaa. Oo waatuu Nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam jacaylka loo qabo xoolahaasi inaanu bini aadamku ku kaaftoomin inta uu u baahan yahaye, inuu is agdhigdhigo inuu jecel yahay. Ilaa xaduu Nebigu yidhi haddii bini aadamku uu haysto waadiyan min dahab, dooxo dahaba xataa hadduu haysto, wuxuu baadi dooni lahaa buu Nebigu yidhi dooxo labaad oo dahaba. Jacaylka loo qabo xooluhuna waa waxa keena buu ka mid yahay mashaakilka ugu waaweyn ee dunida maanta aynu ku noollay. Waxay dhahdaan aljashacu walhalac. Inta maalka qabtaa sida ay u mamantahay baa ka mida bay leeyihin problemada ugu waaweyn ee dunida ka jira dadka xoolaha leh. Waana sabab dagaallo badan oo maanta dunida ka jira u sababa, oo dagaalada dunidu in badan waxay isu taagi waayeen dowladaha khaniga ah baa raba inay socdaan, warshadaha hubka iyo raggan le iyo waxaan soo saara oo master dhaqaale uu yahay baan rabin dunidu inay nabadi ka dhacdo. Waa iska hadaltiro, dunida salaam alcaalami baa laga doonayaa, cidina salaam ma rabto, waayo rag baan dantoodu ku jirin oo warshado iyo qalabba u samaystay ay dhaqaale ku helaan. Qodobka afraad ee meesha ku qorani waa ziina alkhayl almusawama, fardaha ama tiro waxay ka qabaan musawama saa'ima ah oo kuwa la raaca ah, ama musawama ay almusayana la qurxiyey, ama musawama tii la suntay ee midabada kale jaadka lahayd. Saa doontaba u fasir. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina. Farduhu dee dunida waxay ka mid yihiin waxay dadka maalqabeennadii dhaqdaan, oo ninku inuu hantileeyay tilmaamta ama qurux loo haysto. Waagii hore dee malaa waaba la fuli jiraye, iminka maanta markaan soo socday waxaan arkayay fardihii oo gaadhi lagu wado, iyagaaba la raraa iminka, oo quruxdeeda iyo orodkeeda iyo waxeeda iyadoo la ilaalinayo, iyadaaba gawaadhi gaara loo sameeyo lagu raro. Ziinaduna dee maanta waa ogtiin fashionka iyo modelada iyo asyaadan iyo waxa kan iyo dadka sida maankoodii loo gadayba, kab calaamad yaroo saxani ku taallo, maro dhinac yar ka dilaacsan, waxya dadku modelka dambe maxaa u dambeeyey? Xataa mobilkeenu sidana waa ka dambaynu raadinaynaa, wax ku jirana la garan maayo cusub. Waa ziinadaas baa inta badan laga rabaa. Ka shanaadee meesha ku qoranina waa shahwat albatn, alancaamu walxarth, wixii la cunayey ama xoolo ahaa, geel iyo lo iyo adhiba, wixii la cunayey xalaasha ahaa, ama xarth, beer iyo wixii ka soo baxaya. Walancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha taakuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Waxay culammadu yidhaahdaan shantan shay ee suuraddani sheegtay bay yidhaahdaan waa usuul shahwaat, waa human desireka waxa ugu badan. Waxaase ka sii farcamaan shahwaad kale oo tiro badan oo meelo kale Qur-aanku uu ku tilmaamayo. Su-aasha koowaad waxay tahay: limaada awjadana Allahu fiina ashahwa? Maxaa Ilaahay inoogu abuurayba shahwaadka kan? Lowlaaha, haddaan iyadu jirin, dunidu ma socoteen. Waa linartaqi, baadidoonka kuwan loogu jiro baa ayay noloshu ku salaysan tahay. Alinsaan biduuni shahwa laa yataxarak. Insaanku hadduu waxba uu u baahan waayo, sida dhagaxa uu noqdo, laa yataxarak, nolosha dhaqdhaqaaq kama jirayo. Inuu noloshu dhaqdhaqaaqdo waxa kan Ilaahay inugu abuuray baa ka mida. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu yidhi: zuyina linnaas, dadka waa loo qurxiyey. Yaa qurxiyey? Waxaa xaqiiqa in Ilaahay u qurxiyey, Ilaahay inuu u qurxiyey. Sida awgeed baa culammadu waxay tilmaamaan hadda casrigan dambe intii MRI-gan iyo waxa kan ay soo baxeen, qaabkan magnetic formka ee maskaxda loo sawiri karo, ee la sawiri karo hadba qofka bini aadamka maskaxdiisa qeybta functioningka ee markaa activeka ee jirta. Ilaa xad bay hadda qiyaasi karaan oo ay tilmaami karaan raniin maqnaatiisigaasi Alwadiifiya ama MRI-ga aad tidhaahdaan. Ninku markuu gabadha arko, xaggee kacda? Meelaha maskaxdiisa qaybo ka mid ah aada u shaqeeya. Xataa waxay tilmaamaan jidhkiisu ilaa toddoba hormoon oo kale noocuu soo daaya, muudadka jidhka uu soo daayo ayuu soo daayaa. Waxay tilmaamaan maskaxdiisa qaybo ka mida baa active noqda. Xataa waxay idhaahdaan chromosomeska bini aadamka, chromosomka labaad baa ka warrama xidhiidhka ragga iyo 20aad ayaa tilmaamo bay leeyihiin xidhiidhka bini aadamka rag iyo dumarka u dhexeeya. Waxay hadda sawiraan meelaha xubbiga caruurta iyo jacaylkeedii uu ku jiro ayay ka warramaan, annawaat almuttaki'a fi luga alcarabiya waxay ku yidhaahdaan, oo qayb maskaxda ka mid ah. Waxa ay tilmaamaan maalka iyo nashwadiisa iyo jacaylkiisa qaybaha maskaxda bini aadamka ah. Idan waxaan leenahay maskaxdeennan ina saaran ayaa waxa kani programmed ku yihiin inuu qofka bini aadamka ahi uu baahidan qabo oo uu jecel yahay. Ilaa xad hadda la leeyahay waa la sawiri karaa dhul badanoo ka mid ah maskaxdaasi. Waxaan leenahay haddaba bini aadamku siduu ula dhaqmaa? Dadku waa saddex qaybood bay idhaahdaan. Qayb baahiyaha si canaankeeda u sii daysay, tijaabisay inay ka dheregto baahiyaha, inay buuxdhaafisoo dheregto, laakiin ma suurtooda bay yidhaahdaan bini aadamku inuu marnaba ka dhergo. Kuwa naagaha iyo suuqa iyo dhanka galay ma dhergaan. Aadanuhu markuu fasaxay, markii dambe wuu xooloobay, dad iyo xoolaba wuxuu arka wuu fuulay. Yani waxay leeyihiin xorriyadda bini aadamka waxa kan ma mamnuucan iyo adadeygana haddii dadka caadis ka noqon lahayd baahiduba iska dhammaan lahayd. Waxaas waxba kama jiraan. In reality, taariikhda waxay tilmaamaysaa bini aadamku mar kasta uu maalan qadiyadaasi fasaxo oo xadhigga loo jaro inay sii badato uun, xad ay rag rag fuula iyo dumar dumar fuula iyo waxaasoo dhan intay dhaafto xoola la fuulo. Xad bay yidhahdaan ay dhaafto qofku markuu samayn kari waayo uu daawado, markuu isagu hawl gabo ay noqoto in aflaam iyo nooc kale oo uu isku dayo inuu jidh ahaan hadduu samayn kari waayey, at least inuu jidhkiisa inuu kicin karo oo aflaam ibaaxiya iyo kan. Xad bay gaadhay dacaaradu ay ka mid tahay dhowrka suuq ee dunida ugu lacag badan. Dadka waxaan ka shaqeeya tajaaraadka dunida ugu lacag badan leh. Xad bay keentay isticbaadaadkii dunida ka dhacee dadka la addoonsado ee ugu badani inay waxani sababaan, caruur la addoonsado iyo dumar la addoonsado iyo dad la addoonsado, liajli in ficladatan ay noqoto waxa la samaynayo. Idan ka dhereg ma leh. Walidalik ayaa magaasiinkan Maraykanka ee maxaa la yidhaha Education Week ay yidhaahdaan baa wuxuu qorayay Maraykanka 9 sannadood wakhti ku dhadhow, yacni 1991 up to 2000, wakhtigaa yar ayaa waxay leeyihiin meelihii xumaa lagu samayn jiray waxa kan iskaga kaaleeya iskuullada iyo meesha wax lagu barto, 290,000 oo ilmood baa ictidaa jinsiya lagu sameeyey almadaaris alxukuumiya. Idan waxay tilmaamaysaa marka canaanka loo sii daayo bini aadamku nooca uu noqdo. Dee Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa qoomam noocan oo la halaagay markii ay canaanka u sii daayeen. Waluutan id qaala liqowmihi ataatuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Waa dadkii ugu horreeyey waxa kan canaanka u sii daaya. Taariikhdan cusub aynu hadda haynaana dadyagii ka dambeeyey Bamba mayaa la odhan jiray meeshii Talyaaniga ku taalla ee fulkaanada Ilaahay ku halaagay, ee hadda markay qodeen iyagoo faaxishadii samaynayo dhagaxoobaa lasoo saaray, magaalo dhan oo faaxisho samaynaysa oo dhagaxaysan oo Ilaahay halaagay. Qooma Fircoon, qooma Luudkii hore maaha kuwan ka warramayna, waa kuwa ka dambeeyey. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inakum lata'tuuna arijaala shahwatan min duuni nisaa, laakiin Ilahay wuxuu yidhi bal antum qowmun musrifuun. Dad xadgudbay baa tiin baa la yidhi, israaf ku sameeyey, xadgudub ku sameeyey Wixii baahida ahaa. Aayad kale waa ka Ilaahay ku tilmaamaya: "Bal antum qawmun tajhaluun." Waluutan id qaala liqawmi ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun. Ma idinkoo maan qaba oo wax arkayaa samaynaysaan baa la yidhi. Ainakum lata'tuuna alrijaala shahwatan min duuni nisaa bal antum qawmun tajhaluun baa Ilaahay ku tilmaamay. Idan umamku waxyaabahay ku halaagsamaan bay ka mid tahay. Xataa taariikhyahanada badhay tilmaamaan cusuur alinxitaat albashariya, marka ay dadku dumayaan, waxyaabaha lagu qiyaasi jiray waxa ka mida bay tilmaamaan. Mar kasta oo aad aragta, bay yidhahdeen, duwalku inay nooca u janjeersadaan way burburi jireen. Walidaalika ba waxay ka warramaan matalan dowladdii Romanisku markay sii baaba'aysay iyo waxaasi oo kale, riwaayadihii ugu caansanaa ee la daawanayay dumar qaawan oo la baratansiinayay ahaayeen. Yani waa riwaaya ummadiinta isugu timaada la daawanayo oo ah dumar qaawan oo la baratansiinayo wax la mida. Haddana waxay leedahay dacwa iyo ducaad iyo dad xuquuqda u dood iyo dad wada. Ilaahayna waa ka Qur-aan ku leh: "Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum", ay wallahu yuriidu towbatakum. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo. "Wayuriidu aladiina yatabicuuna shahwaati an tamiiluu maylan cadiima" baa Ilaah yidhi. Kuwan shahwaadka daba socdaana waxay rabaan inaa weecasho aad u weyn sii weecataan baa Ilahay leeyahay, aadamnimada inaa ka baxdaan. Marka Ilaahay uu tilmaamayo Qur'aanka dadka lumay, wuxuu ku sifeeyey inta nebiye laga soo warramay ayaa Ilaahay nebiyada gadaashood fii suurati Maryam ambiya Ilaahay ka warramaya, oo nebi baa Ilaahay wax ku sheegaya rasuulan mukhlisa inuu ahaa, sidiiqan nebiyan inuu ahaa. Ambiya Ilaahay ka soo warramay. Ambiyada markii Alla ka soo warramay kadib baa waxa lagu xigsiiyey: "Fakhalafa min bacdihim khalfun." Qoladaa qolo kalea waa nebiyada cagsigoodii un, guruub kale ka dambeeya. Guruubkaasi maxay sameeyeen? "Adaacu salaata watabacuu shahwaat" baa Ilahay yidhi. Salaadiina waa dayaceen, shahwaatu nafsigana waa raaceen. "Fasawfa yalqawna gaya ilaa man taaba wa aamana wacamila saalixa." Waadiga jahanamay gelayaan. Idan qaybtan koowaad aynu ka warramaynaa waxa weeyaan human desireska nooca kana haddii aan loo samaynin xakamayn iyo qaab loo habeeyo iyo tahdiibin, bini aadamku inuu xoolaha hoos maro oo uu baaba'o. Waana macaayiirta lagu qiyaasi karo bulshada burburkeeda iyo furankeeda, waayo aslanba waxaasi waxay keeneen in gurigu baaba'o. Kow, bulshana haddii gurigu dumo way mujtamac mutafakik buu noqdaa. Waxyaabaha guriga dumiyana waxaan fasaxeedaa ka mida bay yidhahdaan. Saa daraaddeed waxay yidhaahdaan socially bulshadu way baaba'daa haddii uu baabka kani noqdo maxay xadhig ka sii days. Qola qoladaa cagsigeeda martay oo ah waxaani problem weeye, Ilaahay uu dhowaanshihiisu kaa celinayaa, dan waa in aynu joojinaaba. Waa qoladii ruhbaaniyada iyo baabawaadka iyo waa meeshay mareen Kristanka qayb ka midi iyo midhmidh ama bariga fog diimihii lagu haystay ha ahaato, Indiya iyo dhulkaasi, ama muslimiinta qolyo ka midii waxyaaba ay qaateen ha noqoto, in la yidhaahdo wuxuba waa dembiya, waa inaan laba samayn, gabadha waa inaan la arag, rag iyo dumar isu tegin, waxba toona, ilaa xad qaarkood ay soo rogeen tabatul iyo ikhsaa iyo in ragga la dhufaano. Baahidanba maxaa keenay? Soo intan maaha ma lagaba jara xididkaba? Dee wuxuu noqonayaa sida gela awrkii la dhufaani jiray, koran ha soo wada baxdee, in noocaasi laga dhigo. Laakiin iyana waa wax fitrada ka soo horjeeda, walidalik may shaqaynin. Walidalik baa taxqiiqaadkii u dambeeye Faransiisku uu sameeyo, alkiniisa alkatholikiya fi Faransa waxdaha ayaa waxay leeyihin from 1950 ilaa hadda, 70-kaa sannadood, waxa la caddayn karaa bay leeyihin, lagama hadlayo suuqii madoobe wixii kale dhacay, wixii la caddayn karay 330,000 oo ilmood inay fuuleen wadaadadii meesha ku haysay. Waa meelihii 300, 330,000 oo ilmood. Iminkana dee waaba iska publicly TV-yada dunida waa ka maqashaaneen waxyaabahan ka jira, waayo waa caksulfitra. Intay diin ka dhigeen oo dhankan ka samayn waayeen unba xagga kale.
Iyadiyo qaldan loo kacay. Dariiqa saddexaad waa labadaa dariiq midaan midnaba ahayn, oo ah desireska bini aadamka in loo fuliyo, laakiin uu xad yeesho, qaab mujtamacana dhisaya, ha noqoto shahwa aljinsiya, ha noqoto shahwa almaal, ha noqoto baniinkan, ha noqoto ziinadatan, waxaan oo dhammi shareecada waa ku bannaan yihiin keeda xalaasha ahi. Mar kastoo ay xaddaaftana, ama taa jinsiga ha noqoto ama tan maalka ha noqoto. Tan maalkii waa waxa maanta dunida haystaa, in dadna maalqabeenimadooda ay u socoto sida rocketka, umamka dunida qaybina ay u socoto baahida iyo gaajaduna iyana xagga kale rocket ahaan ugu socoto. Waayo, su-aal baan weli laga jawaabin: qofku muxuu xoolaa ku falaa? Qofka bini aadamkii muxuu xoola ku falaa? Yani xooluhu waa inay noqdaan means aad baahiyahaaga ku fushan karto. Gartay, intaa markaad hesho iyo in leeg iyo in kaloo leeg markaad hesho, inta kale maxaad ku falaysaa? Haddaan idhaahdo waxaad noolaan kartaa, ka soo qaad 60 sano, 60 sano imsaa kugu bixi kartaa? 70 sannadood waad noolaan kartaa. 70 sano maxaa kugu bixi karaa? Hadaynu qiimayno, nidhaahno 5 milyan ka soo qaad, 5 milyan oo pound baad u baahan tahay 70 sano inaad noolaato, wixii kharash kugu bixi lahaa. Bini aadamku ma ku qanacayaa shan shan u qaato, inta kale iska daaya? Waa maya. Muxuu ku falayaaba su-aasha isweydiinta leh. Waa maxay needska loo qabaa? Ma intaan ururiyo ururiyo inaan dhinto? Baahidaan u qabaa maxay tahay? Maal. Waxay yidhahdaan shahwaadkan oo dhan isku soo dar, waa wasaa'ilulxayaa, laakiin hadday maqaasid isu bedelaan, waa wixii lagu kaalmaysanayay nolosha. Laakiin hadday iyagu noqdaan wixii loo noolaa, wixii loo noolaa hadday noqo, mathala shahwat albatn, inaad wax cunto haddaad u noolaato, inaad wax cunto. Dee idinkaa arkay maanta dunidu badhna gaajay ka baqaysaa inay u dhimato, badhna obesity bay u dhinteen, inna baruurtii baa ka badato, waa la eryayaa iyo waa la haraadinayaa iyo waa la wadaa, inna baktay u dhimatay. Idan wax kasta oo xadkiisa la dhaafiyo desireskan bini aadam ka mid ah kama maarantid oo lama goyn karo, oo dee noloshaad ka baxaysaa. Cuno kama maarantid, haween kama maarantid, caruur kama maarantid, waxaan Qur-aanku sheegaya kama maarantid. Laakiin hadday iyagu maqsad kuu noqdaan, waxaad u nooshay hadday iyagu noqdaan, waa markaasi markay dhibtu taagnaanayso. Saa daraaddeed saxaabadii qaar ka midaba xamaasadooday. Dabeetana waxay yidhaahdeen: "Sow shahwaadkan maaha waxayna dawakhiyey?" Ha, gurigii Nebigay tageen calayhi salaatu wasalaam, guryihiisi bay soo egeegeen. Waa loo sheegay Nebigu siduu u cibaadaysan jiray, waa ka. Dabeetana si kale isu qanciyeen, waxay idhahdeen: "War Nabiga isaga Ilaahay baa dembigiisii horiyo kiisii dambeba dhaafay, innagu waxaynu u baahannahay tiro badan le inaynu samayno. Haddaba si ay taasi u dhacdo, desireska waa inaynu joojinnaa." Mid baa wuxuu yidhi markaa: "Anigu horta dumar iyo guurkoodba waa ka tegayaa, naagba arki maayo." Mid kale isna wuxuu yidhi: "Aniguna waxaan ka tegayaa cunno iyo habeen, maalin oo dhanna waan soomanaan, habeenna waan taagnaan." Waxyaabo noocaasi ah ayay sheegteen. Dabeetana Nebigaa warkii maqlay, wuu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: "Waryaadheen, may caynkaasaa tidhaahdeen?" Haa, bay yidhaahdeen. "Antum aladiina qultum kada wa kada, nimankii sidaa yidhi baa tihin?" Haa. Nebigu wuxuu yidhi: "Wallaahi innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah. Anaa Ilaahay idinkuna cabsi badan, idinkuna taqwo badan." Riwaayadka qaarkoodna idinkuna aqoon badan, waayo aqoonta waxaanay ka dhalashaa. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Anaa Ilaahay idinku aqaana, laakiin anigu waan soomaa oo waan afuraa, buu Nebigu yidhi, oo waan tukadaa oo waan seexdaa oo dumarka waan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Sunnadayda ninkii ka weecda aniga igama mid aha. Muxuu tilmaamayaa? Qoladan tidhi gamtaanu u joogsanaynaa, kuwaas waddadoodu ma saxna, laakiin waddadu waa meel dhexay diintu inoo tilmaamaysaa. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila.
Qofku meel dhexe inuu yimaado ah nafta inuu kontrooli karo, naftiisa inuu kontrooli karo, oo ashahwa biduuni qaydna ma socoto. Hadday tahay taa rag iyo dumarka u dhaxaysa, falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad buu Ilaahay ku tilmaamay. Kii qalbiga uu bukaan kaga jiro, waa bukaan bay xad gaadhaysaa. Idan waxaynu nidhi waxa kan Ilaahay baa inagu abuuray, waa mid, waa baahi aynu qabno. Waa laba, sidee baynu u maamuli karnaabaa markaa isweydiinta leh ama u cilaajin karnaa? Aayadda inta ugu dambaysa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dalika mataacu alxayaati addunya. Markii 60 shayba ama shantan shayba lasoo tilmaamay, waxaa la yidhi dalika mataacu alxayaati addunya, kaasi waa bidhbidhka nololeed, waa in yaroo lagu tamatuco nolosha adduun. Macnaa ku jira muxuu yihi? Halkan umaydan iman inaa weligiin joogtaan, ee waxa u timaadeen ashyaada tani waa waxyaaba laydinku itixaamayo, lilibtilaa, waa laydinku itixaamaya, laakiin halkani maaha meeshii aad joogayseen ee wallahu cindahu xusnu lma'aab. Ilaahay subxaanah wa tacaala baa noqosho fiicani xaggiisay jirta. Kow, qofku marka koowaad desireska waxaynu u xadayn karnaa inaynu aakhiro fahamno, inaynu garanno halkan muddo yar inaad joogayso. Sida awgeed haddaad dhowr bilyan oo lacaga ururiso, waad isdhibtay uuna, you will die, waad ka tegaysaa. Adunbaa ismashquuliyeye, waad ka tegaysaa. Sida awgeed waa inaad ku tala gashaa waxaan maxaa aakhire kaa raacaya, maxaad nolosha kaga qaban karaysaa, maxaad bedeli karaysaa. Ururintu maaha maqsad inaad ururiso, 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 agtaada taallo. Yani qof baad arkaysaa subaxii ka lahay oo ilaa habeenkii shaqaynayey, oo habeen iyo subaxba saa u wada, oo inta xoolaa le ah, oo inuu ururiyo unu nool, inuu ururiyo unu nool. Waxaan u garanin hantidu maxay qiimo leedahay markaa, yani muxuu ku falayaa qofku? Walidalik baa Ilaahay aayadda ku xigta wuxuu leeyahay: qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim. Waar ma idin sheegaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala wax tan idinka khayr badan kuwa Ilaahay ka cabsada? Waa haddaad jannaad iyo beere iyo aswaaj mutahara iyo waxaan haddaad rabto, meesha aan laga dhimanayn bay jirtaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Janno ayay aakhiro jirtaa. Idanka koowaad ee waxaan lagu xadayn karaa waa inaynu qiimatulxayaa garanaa, xayaatu dunyaa iyo xaqiiqadeeda waa inaynu fahamnaa. Ka labaad waa inaynu garanaa aakhire saynu u guulaysan lahayn. Qofka bini aadamka waa inuu noqdaa goolkiisa kama dambaysta ahi Ilaahay siduu u raalli gelin lahaa iyo jannada intan leeg siduu u heli lahaa. Hadduu your goals dhammaantood, ahdaaftaadoo dham ay ku soo koobmaan guri yaroo ballaadhan oo aad sariir u kaga seexan doonto, gawaadhi tiro badan oo aad mid u ka fuuli doonto, iyo lacag tiro badan oo ku mashquuliso uun. Nin nimanka wax haysta Soomaaliyeed ka mid ah ee subax u soo galo cadhaysan, dabeetana nin raggii ku dhadhawaa baan ku ihi, odaygan maalintaan imaadaba waa cadhaysan yahay, maxaa ku dhacay? Wuxuu igu yidhi, subax walba waxaa loo yimaadaa, waxaa loo sheegaa kambani ballaadhan buu leeyahay, kambanigiisa wixii ka lumay ee problems jira subaxii lagula soo kalahaa buu yidhi. Subaxii markuu xafiiska yimaado report baa la siiyaa ah meel heblaaya intaasaa luntay, qoladii xaggaasi waxoogaagaas way la dhuunteen, kuwa waxaasa ka dhacday halkaa mushkilada. Looma sheega buu yidhi. Subaxii markuu soo galo, saaka 400,000 baynu faa'iidnay cidi kuma tiraahda buu yidhi, laakiin negativeska loo soo ururiya. Markaa subax walba uu cadhaysay. Maxaad ka faa'iiday markaa hantida kuu biirtay haddaad subax walba cadhown ka qaadayso iyo mushkilad jirta? Maxay kugu kordhisay? Ilaahay wuxuuna yidhi: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Qofka miqyaaskiisu waa inuu ka noqdaa ninka naftiisa ka reeba baa la yidhi can ilhawa, yani dabdi nafs. Nafta waa inaad kantarooshaa, waa inaad kantaroosha. Macnaheedu waa maxay? Matala amthila basiita, cunnada haddaad waddo ka waran joojin weydo oo markay calooshu dherigtaad tiraa appetizers baan u baahanay, si aad intii aad cuni jirtay in ka badan aad u cunto.
Bini aadamku awal in buu cuni jiray, intaasaa ku fillayd. Waxay damceen in ka badan inay cunaan. Si uu in ka badan u cuno ayaa loo fakero, waxa la yidhaha appetizers baa laga horraysiiyaa. Marka brima intaad cunnada weyn cunin, appetizers cun, shahiyada kuusii furtaa si aad u hunguri weynaato. Markaad dibirtaaba haddana la leeyahay, may, hadda waxaad u baahantahay digestionka inaad dedejiso, wax daaca kaa keeno hore oo ku maxaad markii hore isu dabirinaysa maad markaagii hore. Macnaheed waxa weeyaan shahwatulbatni baad inaad wax cuntaabaad qasti ka dhigtay, iyadaad comfortable, iyadaad mooday wax lagu raaxaysto. Sidaa awgeed baa waxay noqotay in marna loo raadiyo wax ku liqsiiya, marna loo raadiyo wax maxay kaa dejiya. Hadhowna lagu idhaahdo waxaad u baahantay si aad u caafimaaddo inaad orodo oo boodbooddo oo intanusa. Marka inaad wax cuntaa haddaad controli weydo, waxay keentay noloshaadoo dhan inay dhib ku noqoto haddaad controli weydo. Saa daraaddeed nafta bini aadamkahay waxana waa wasaa'il laynoogu talagalay inay nolosha ku fidoysano. Walidaalika mar hadday noocaa yihiin, waxaynu u baahannahay koowaad waa dabdi nafs, waa inaynu controli karno nafta, inaad adigu hanato oo aad controli karto. Maxaad cunaysaa, maxaad fuulaysaa, maxaad dhaqanaysaa, xaggaad u socotaa, waa inaad waxaad garata noqoto. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy war aakhire kuwa liibaanay waa wa amaa man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibnu Xibbaan soo saaray, Sheekh Alalbaani saxiixa ku tilmaamay, wuxuu yidhi: "Waryaadhan, ma idinka warramaa mu'minka?" Haa bay yidhaahdeen. "Waa man aminahu nnaasu calaa amwaalihim wa anfusihim," buu nebigu yidhi. Waa kay dadku naf iyo xooleba ku aamini karaan. Muslimka ma idiin sheegaa? Waa qofka ay ka nabad galaan dadku carabkiisa iyo gacantiisa. Markaasuu nebigu yidhi: "Mujaahidka ma idiin sheegaa? Waa man jaahada nafsahu fii taacati illaah." Waa qofka naftiisa kula dirira Ilaahay taacadiisa. Muhaajirka ma idiin sheegaa buu nebigu yidhi? Waa man hajara can alkhataaya wadunuub. Waa qofka idan wixii oo dhan wuxuu lagu soo koobay qof bini aadama noloshiisa siduu u kontrooli lahaa, oo iimaankiisii wax lagu sifeeyey inay dadku ku aamini kara qof ammaano leh inuu noqon karo, oo islaamnimadiisii waxa lagu sifeeyey qof dadku ka nabadgeli kara inuu noqon karo, oo jihaadkiisii waxa lagu sifeeyey qof naftiisa la dagaalami karo oo xadayn kara inuu noqdo, oo hijradiisii waxa lagu sifeeyey inuu noqdo maxay? Qof dunuubtiiyo waxa kale ka fogaada. Idan waxaynu leenahay kow waa adduunka inaynu qiimihiisa garanno. Adduunka inaynu qiimihiisa garanno. Waa maxaynu u noollay? Intaynu meeshan joogayna maxaan u baahanahay? Maxaan u baahanahay? Haddaad nafta iska sii dayso, adduunka o dhan bay u baahantahay, kuma deeqayo. Haddaad se si real u xisaabtanto, waxaad cuntiyo waxaad cabtay iyo meelaad degtaad u baahantay, that's all. Wax ka badan waa uun inaad magac ka raadiso. Hebel waa bilyaneer in lagu yidhaha, ama waa milyaneer, ama lacag buu haystaa in lagu yidhaahdo, waa magac ka raadinteeda badani. Mararka qaarkood dadku wuxuu isugu sheekeeyaa, hadday maye bataan waxan baan qaban lahaa, waxan baan qaban lahaa. Hortaa jiraba laga waa markaa unbay lexjecladu kugu sii badanaysa. Imika waxaad is wada leedihin, maya, anugu haddaan xoolo heli lahaa kan baan samayn lahaa, kan baan samayn. Waxaas waa ammaanida dadka lagama fujiyo marka ay soo gasho, waayo kama gedisnin inta haysata. Ee waa markaad faramarantay bay ammaanida tani ayaad is leedahay malaa kan iyo kan iyo kan baad samayn lahayd. Laakiin markay ku soo gasho, in yar uunoo Ilaahay xoreeyo mooyaane, wuxuumaad ku biiri doontaa kuwa kan ururinaya. Ee uun inuu la yidhahdo hebel waa bilyaneer ama waa milyaneer ama waa taajir weynun, yani magac ka raadiya. Dadku hadday yihiin dadaanay maadadu qiimo agtooda ku lahayna, magacaana maad hesheen. Dee mujtamac kugu xeeran baa wuxuu u badan yahay inuu waxa kan wax weyn u arkayo. Kaasi waa kow. Qaybtiisa labaad waxa weeyaan inteeda xalaasha in lagu tamatuco. Oo Ilahay wuxuu yihi shahwatul farjigaasi oo kale, waankixu layaama minkum baa la yidhi, wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, kuwiina aan guur haysanin u guuriya. Waxaa la yidhi kuwii waaye ee uun duruufaadku ay ku yara adkaadaana, walyastacfif, waa aayadda ku xigta, walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadli. Arrinku arrin weyn maaha. Ciddaanay markaa u suurtogelinna ha dhowrsanaata baa la yidhi.
Suuqa ha gasha lama odhanin. Waxaa la yidhi cid aanay markaa u suurtogelayna sidan baa saxda ah, ha dhowrsanaato. Shayga labaad aynu tilmaamayna waxa weeyaan shahwaatu nafsi lagu kontaroolaa inaynu Ilaahay baryadiisa badino. Oo Nebiyullaahi Yuusuf Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay khatar la geliyey, oo gabadh boqortooyada ka tirsan oo qurux badan oo kana iyo weliba dumarkii la waday iyo kooxahaas oo dhamm intay u heshiiyeen in xuma lagu rido in lagu talagalay, laakiin wuxuu malaad ka dhigtay Ilaahay baryadiisa. Oo intuu Ilaahay baryey ayuu wuxuu leeyay: "Wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina waakun min aljaahiliin." Ilaahayna markaasuu leeyay: "Fastajaaba lahu rabbuh fasarafa canhu kaydahunna." Idan inaynu Ilaahay baryadiisa badsanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala ariiqa saxa inuu inagu hayo oo xumaha dhammaantood inaga dhowro inaynu ku dadaallo. Waxaa intaa ku xigaa waxa weeyaan baabu saddu dharaa'ic bay culammadu yidhaahdaan, waddada xumaha ku geynaysa inaad awdo, waddo kastoo xaaraan ku geynaysa inaad isku daydo inaad awdo, oo haddaad mashaakilka u banbaxday inaad guulaysan doonto lama hubo. Ya naftaadu iminka markaynu halka fadhino, haddii dagaal laynooga warramo, nin waliba wuxuu is leeyahay dee male waad jihaatami lahayd oo waad, laakiin markay naga dul dhacdo inta jihaatami lahayd waxaan u malaynaya inaanay badnayn. Idan wax habboon inaad adigu marka hore isgeynin meelaha imtixaanku ka jiraan, oo adiga iyo ubadkaaga iyo carruurtaada haddaad fitanka u bandhigto, cidda guulaysan doonta lama oga. Saa awgeed matalan shahwatulfarji markii laga warramay waxaa la yidhi ishiina laabta, khalwada iska daaya, tabaruj ha samaynina. Waxaasoo dhamme waa min baabi sadi dharaa'ic, si Ilaahay subxaana wa tacaala muraaqabadiisu inagu weynaato. Yaclamu khaa'inata alacyuni wama tukhfi suduur. Ilaahay waa og yahay ishu tayxadda baa la yidhi iyo laabtu waxay qarinaysa, Rabbi waa ogyahay subxaana wa tacaala. Idan Ilaahay weynidiisu inay nagu weynaato. Shahwaatu nafs waxyaabaa lagu xadeeya waxaa ka mid ah cibaadaadkaagu inay bataan, oo naftu haddaad khayrka ku mashquulin weydo sharkay kugu mashquulinaysa. Naftu haddaad firaaqaagu hadduu bato, dherigtaadu badato, dee balaayadana inaad u banbaxdo waa suurtagal. Haddiise nafta aad khayrka ku mashquuliso, wakhti uma helayso waxa kan. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Waaqim asalaata ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar." Salaada ooga baa Ilaahay leeyahay. Salaaddu waxay idinka celinaysaa alfaxshaa waalmunkar, xumaha iyo zinada iyo qurunka o dhan bay idinka celinaysaa. Idan qofku kulamaa uu cibaadada badsado, waa albaab lagu awdo shahwaati nafsigu noocay doonaanba ha noqdaane. Waxaa ka mid oo Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay: "Wastaciinuu bisabri wasalaa." Kaalmaysta baa Ilaahay yidhi sabirka kow. Sabirku waa dee aayat alimaama markaynu ka warramaynay bacd alcasarkii waxaynu soo tilmaamanay imaamada, imaamnimada sare ee Islaamka iyo qumanaanta iyo hogaaminta diimeed waxa lagu gaadho inay ka mid tahay maxay? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waa yaqiin iyo caqiide qalbiga degta iyo sabir aad kaalmaysata bay idhaahdaan. Waayo sabarku bikulli anwaacihi, oo ah cibaadada inaad ku sabirto, shahwaatu nafsiga inaad ka sabirto, maqaadiirta iyo ibtilaa'aadka inaad ku sabirto, bikulli anwaacihi markaad isku darto, ah camalkaagu inuu noqdo siduu camal saalixa u noqon lahaa. Sabir baa keensada. Si awgeed baa Ilaahay wuxuuna yidhi: "Wastaciinuu bisabri waasalaa wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin." Sabir iyo salaad inaynu kaalmaysanno. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa aakhiro mu'miniinta liibaantay kuwayti: "Qad aflaxa almu'minuun." Dabeetana Ilaahay wuxuu ku sifeeyey: "Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waladiina hum can illagwi mucriduun, waladiina hum lizakaati faaciluun, waladiina hum lifuruujihim Xaafid, yani waxaynu ka soo warramaynoo dhan baa Ilaahay ku soo ururiyey. Waxaa la yidhi waa kuwa mu'minka liibaanay, waa kuwan salaadoodu macnahay u samaynaysa, khushuucaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan. Mu'minka guulaystay baa la yidhi waa kuwa kan meelaha laqwiga iyo hadaltirada iyo waxaa iskaga tegey. Waayo, haddaad ka qayb gasho inaad dhowrsanaan bay u badantay. Haddaad meelaha fadhiisato, fadhi kudirarka haddaad tagto, aakhirka adigoo adna dacalka ka wadumaad is arki doontaa. Kolay reerkiina meesha ku yara maagano aad tidhaahda ka dhicina, waad uuneen aakhirka dhinacumaad ka gelaysaa. Laakiin haddaad iska dayso meesha laqwiga iyo waxaan fiicnayn lagu hayo, waad dhowrsanaanaysaa. Zakaadka kan zakaa waxa loo yidhi bay leeyihiin ba namaaga waxa ka sii muhiimsan tahaarada bay leeyihiin. Waa qofku naftiisiibuu bukhligii iyo wixii kaga dahiraya, oo inuu qofku dhiibista barta iyo waxbixinta iyo farjigiisa inuu ilaashado. Waxaasoo dhamme waxa ay tilmaamayaan shahwaatu nafsigii dhowrkee Qur-aanku uu soo tilmaamay sidii maxay uu qofku uga xoroobi lahaa. Idan ayuha alaxiba, warka koobane wuxuu yihi desireskani waynu u abuuran yihiin, waana taa maanta biologically la tilmaamayo in la tilmaami karo marka nashwada noocaasi ku qabato maskaxdaada qaybta activeka hee shaqaynaysa. Gabadh markaad aragto qaybta shaqaynaysa, xoola markaad hesho qaybta shaqaynaysa, caruurtaa yaryar iyo jacaylkoodu markuu ku galo qaybta kuu shaqaynaysa, quruxda iyo isdhiska iyo waxaa markaad samaysa iyo ziinada iyo fardaha iyo waxaa qaybta ku shaqaynaya. Yacni waxaa la tilmaamay hormoonadii jirkaaguna inay maskaxdu awaamirtaa bixinayso, ay soo daynayso, maskaxduna inay shaqaynayso. That means waa wax kugu abuuran. Waa mawdicu limtixaan baynu leenahay. Markaa imtixaan ilcamali, imtixaankii caqadiga marka laga yimaado, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, waa meesha laga rabo camalka saalixi inuu ka rakibmo. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay desireskani waxay u baahan yihiin in la xadeeyo oo aad aada u fakerto. Xadayntaasina kow, sharcigu wixii una faray inaynu yeelno, ama ka hortag ha ahaadaan oo ah taxsiin koowaad, waxyaabaha precautionska aad sii samaynaysa marka horeba waxaa kaa fogeynaya, ama ha noqoto cibaadaadka aad badsanayso, ama ha noqoto naftaada inaad train garayso, ka adkaatid oo hawadeeda aad controli kartid, ama ha noqoto xaqiiqada dunya adduunkanaynu joogno aad si fiican u fahamtid. Wakhti yar baad noolaan doontaa, maxaad qaban wakhtigaa yar? Wakhti yar, ama madaxweyne noqo ama maal yeelo ama miskiin ahaw, in yar unbaad joogaysaa tan, wakhti badan maaha. Intaa yarna desireskani way kugu abuuraanayaan, marnaba dhergina maysid. Mid intuu buuxsamaad sileeda kaasi wuu dhergay ma jirto, laakiin waa naftu saad u kontarosho. Dumar haddaad mid guursato, laba guursato, saddex guursato, haddii lagu odhan lahaa wad, waad iska wadi lahayd. Ma baahidu ma istaagto. Mid baan guursaday, labaan kuma istaagta xataa, laakiin waa lagu controli karaa. Waa waxaad at least intii aad rabtay ku gudan kartid. Cunadu waa taa aynu nidhi, waa dee waxaabay yidhahdaan caloosha waa iska elastico, waa uun tatawasac, way sii ballaadhan kartaa. Adiga arkay dad la leeyahay gurigaa lagu jebiyo, waxaa lagu soo saaray bini aadam oo lagu wado, loo dalbado bahalladan wax qaada. Waa qof bini aadama ya ha waxaa loo dalbaday, maxaa la yidhaha, crane dhan oo kuwan gawaadhida qaada ah inuu qofkan qaado. Waana cuno waxa sidaa u galay, wax kale maaha. Gacantaa iyo bahalkaa afkaasi isugu waday ayuunbuu sida tan noqday. Waa xanuun kale ku dhacayna ma jiro, waa uun si wuxuu cunayu sawa ekaaday. Waa kaa bini aadamku intuu xada dhaafay marna ordaya, marna ku guraya caloosha. Idan soo duuduub waxaan oo dhami waxaan leenahay waxaynu u baahannahay inaynu dib u eegno sidii sharcigu sheegayna, wixii sharciga aynu ku fulin karna inaynu ku fulino, oo dhallinyarada loo guuriyo ciddii loo guurin karo, la baro sidii ay guri u yeelan lahaayeen, meelaha imtixaanaadka iyo shahwaadkani ka jiraan laga kontaroolo, adigu naftaada aad kontarooshid, maalkan iyo waxaan inaanu ahayn waxaa loo nooliyay inaynu wada fahmno, waxa aynu ka rabnaa inay noqoto uun intii aynu ku noolaan kari lahayn, Ama nolosha aynu ku fudaydsan kari lahayn. Markaan soo duuduubo, saan hore usoo tilmaamay, Qur'aanku ayi mushkila ina haysato dawooyi, ama mushkilo nafsaaniya ha noqoto, ama mid bulsheed ha noqoto, ama mid caqiideed ha noqoto. Waa wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Noloshu waxay u baahnayd oo dhan Qur'aankaas baa ayaa daweynaya, laakiin waxaynu u baahannahay Qur-aanka inaynu si fiican u fahamno, oo mashaakilka maanta dunida ka jiro oo dhan inahan kama badna, inaha kan kama badna. Inana waxaynu nimi meel intanba laysku itixaamo, muqriyaadkeedi yaalliin. Hadday tahay shahwatuljins, derbigaad ka soo wareegtaba waxaa kuugu yeedhaya iyo bahalkan yar aad jeebka ku sidatay iyo waxoo dhami waa wax nafta bini aadamkaa kicinayay u badan yihiin. Waxaa ishaadu aragtaa saasay u badan yihiin. Hadday noqoto shahwatulmaal, dadkan iyo classiskay u samaysayn iyo dabaqaadkan iyo waxaan oo dhami, dee dadkuba wuxuu struggle ugu jiraa siduu dabaqadan uu ku jiro uga bixi lahaa ee dabaqada ka guriya ballaadhan. Waxaa laga yaabaa guri yar inaad ku jirto, strugglekaa koowaad waa guri ka weyn si aad u degi lahayd, hadhowna waa guryaha noocaasa si aad u degi lahayd, gaadhadaad wata, hadhowna waa helicopter saad u wadan lahayd. Adigoo bahanna waad dhimanaysaa uun, haddii aan dhergin ayuun baanad ka tegi doontaa. Idan waxaan leenahay, war waxa kan lagama dherge eh, aan baranno sida loo kontaroolo oo lagu kontaroolana wixii sharcigu uu sheegay ee Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebigu ay inoo tilmaamtay. Intaasaan kusoo koobaya. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. جزاه الله خير الجزاء. Aad iyo aad baanu ما شاء الله Ilaahay subxana watacaala uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka shiikha uu yeelo, ما شاء الله, muxaadarada qayimka ah uu inoo soo jeediyo shiikhu. Ilaahayna subxana watacaala inaga yeelo kuwa uu ku anfaco, allahuma aamiin. Insha Allahu tacaala dhowr daqiiqo ayaynu u furaynaa insha Allahu tacaala floorka in su'aalo insha Allahu tacaala mowduuca ku saabsan iminka shiikhu uu taabtay in insha Allahu tacaala qofkii doonaya istifsaar inuu sameeyo insha Allahu tacaala. Waxaanu haynaa mic portable ah oo qofkii su'aal qaba insha Allahu tacaala loo dhiibayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa sidaa loola socdo insha Allahu tacaala. Marka cid su'aal qabta hadduu Ilaahay yidhaahdo ku saabsan mowduuca Xaaji Maxamed insha Allahu tacaala, Ustaad Zakariya ayaa mic insha Allahu tacaala u dhiibaya qofka su-aasha haya. Marka xaggaas insha Allahu tacaala, baarak Allah fiik. Ushid ushid insha Allah. Halkan xagga hoose ka shid muhandas insha Allah tacaala.
Waxaan wadnaa tagaasi. Marka waxaa kusoo raacaya dad, maxaa leedahay, dadkan dee xunxun. Marka way kuu sheekaynayaan, waxay ku odhanayaan qof kastaaba dadku waa isku mid, yani iyagoo ma kala socona. Marka waxay ujeedadooda waxa weeyaan question of inclusiveness. Marka dee halka inagu ma geli karo, markaa diintooda ma geli karo, diintana ma geli karo. Waa dad dee waqtigu waa kooban yahay, halkan baad ku tuuraysaa. Marka waxaanu ku nidhahnaa waa sax, waa sax, si mataqaana dee aan isu dhaafino. Dembi ma jirtaa halkaa? Waxba dhibaato ma ka geli karaa?
Waan gartay.
Waxaan sax ahayn sax lagu sheego maaha. Qofka ama diin ugu yeedh ama dee qaladkiisa u sheeg ama dee ka ama at least haddaad xal kala weydo, laakiin in loo sugo maaha, in loo iqraariyo la yidhaahdo "You are on the right path" ma sax maaha. Qofkii haddii wax loo sheegi karo, wax sheeguna asalka qofku hadduu ka lumo faraca ma daweyn kartid. Ilaahay rumayntiisa iyo ka dambayntiisa iyo sharcigiisa hadduu qofku ka lumo ma daweyn kartid waxyaabahan yaryar, waayo waxyaabahan hoose waa 1000 su'aalood oo midooba mid ka dhalato. Laakiin haddaad asalka isla garataan, waxa dambe waa la sixi karaa. Marka dadkan waxaan anigu idin odhan lahaa waxa weeyaan masaa'il farciya, ribada waa xaaraan iyo kani waa xaaraan, waxbaa kala doodine, war Ilaahay rumeedha, aakhira kaa dambayse. Haddii tan lagala hadlo.
Nin sheekhaa wuxuu igu yidhi, qolo atheism ah aan Ilaahayba rumaysnayn baan doodna dhex martay bidho. Markaan cabaar la hadlay oo is adkeeyeen ayaan ku yidhi, buu yidhi, bes waa kala tegaynaa, hal midaan kuu sheegayaa, waxaan rabaa un inaan kuu sawiro meesha kaa dambaysa. Waad dhiman doontaa, Ilaahay baad hortegi doontaa, waad dafartay buu odhan doonaa, naar caynkaasa, naartu waa sidaaysa, jahanamaan u sharxay buu yidhi, iyo say u eg tahay iyo caynka. Dabeetana sii baan ku kala tagnay buu yidhi. Su-aashii mustaqbalkaagu noocaasuu noqonaya unba triggering soo noqnoqoto. Ninkii markii dambe ay soo dad badan baan ku tijaabiyey buu yidhi, oo kuwa mulxidiin waa mulxidiin aan Ilaahay rumaysanayn, dib bay ii soo garaaceen buu leeyahay, leeyahay ma kula negotiate garayn karnaa, ma wax dambe ma ku weydiin karnaa? Waxaan uga dan leeyahay markaa dadka inaynu asalka kala hadlaabaa muhima. Hadday asalkaasi saxmo, waxaan ka dambeeyaa waa saxmi karaa.
Insha Allah, baarak Allah fiik sheekhana. Insha Allahu tacaala cid kale oo su-aal ku saabsan mowduuca, maasha Allah, sheikhu caawa ka hadlay, maasha Allah. Akhi, yes, maasha Allah.
Su'aal idinkaa ka jawaabi doonaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam.
Su-aashan waxay yara kusaysaa shaqadayda iyo Christmaskan iyo waxaan mataqaanaa waxaa jira, waxaa lagu siinayaa kaadh yar baa lagu siinayaa, juwan yar oo ay ku leeyihiin cuntaa jirta, cuntadaasaad qaadanaysaa, cunaysaa maalintaas. Waxaa jirta hadiyad ama gift lagu siinayo. Marka annagu ma qaadano, annaga iyo qolo kale oo aan ka mid nahay intayna muslimiinta ah, umana sheegno kaadhka, umaan qaadanaa, waan iska tuurnaa. Marka binkaasaan ku ridna inaan u sheegno miyaa oon dhahno ma rabno, mise waxa weeyaan saa aan kaga joogno maan kaga joognaa?
Wixii su-aale fiqiga ku saabsiisan masaa'ilkan waddankeena ka jira shuyuukhdiina weydiinaysaan, wallahu aclam.
Maasha Allah, baarak Allah fiik, maasha Allah. Xaaji Axmed, insha Allah su-aasha ku xigta.
السلام عليكم شيخ، جزاك الله خيرا. Waa su-aal ku saabsan muhiimadda luqadda Soomaaliga ah. Waxaan moodaa in aad halkan, sidaad ogtahay sheekh, waxaa aad loo isticmaalaa luqadda ajnabiga. Dadkiina waxay u badanayaan dabcan dadka yaryar. Marka mujtamacu siday u socoto, luqadda ajnabigu ku dhammaanaya, ku damaynayaa. Marka muhiimadda ay leedahay luqadda Soomaaliga, adigu inta badan dacwa, maasha Allah, waa fardaha dacwada maaragtay nagu gaarsiiso bay luqadda Soomaaligu maaragtay maasha Allah ahayd. Marka muhiimadda ay leedahay dad badan ayaan fahansanayn maaragtay. Waalidiin badan haddii la weydiiyeyna waxay yidhaahdeen, dee luqadda Ingiliishkay barteen carruurtu, maxaa naga wareerinaysaan Soomaaliga? Marka insha Allahu tacaala halka haddaad insha Allah wax naga oran lahayd, jazaaka Allahu khayran sheekh.
Kole dhowr jeeroo horaan ka hadlaan u malaynayaa Soomaaliga iyo ama luqaduhu sideedaba iyo bini aadamka si ay identity ugu yihiin. Ummadu waxay ku kala soocan yihiin waa diin iyo luqad. Marka diinta haddaad weydo waa isla garanaynaa dee inaad islaamnimadii oo dhan weyday. Luqada haddaad weydana soomaalinimadii baad weyday. Yani haddaad luqadaada weydo, soomaalinimadaadi way kaa dhammaatay. Waayo luqaadku waa waxa keena dadku communicationka iyo inay isfahmaan. Imika intiina halkan fadhida waa inta aniga afkayga fahmaysa. Intii aad dhasheen af Ingiriisiga ku hadlaysay dee isma af naqaano, saa daraaddeed ii iman maayaan, waayo xidhiidhkaygu wuu go-an yahay, xidhiidh ma lihin. Saa awgeed waxaan uga dan leeyuun, qofku hadduu afku ka lumo, walow midabkaagii ha yeeshee, soomaalinimadii wuu luminayaa. Soomaali Talyaani ku hadla iyo Soomaali Ingiriis ku hadla ma jire, Talyaani Talyaani ku hadlaa jira, iyo Ingiriis Ingiriis ku hadla, iyo Soomaali Soomaali ku hadla. Marka ninkan haddii luqatilum ama afkiisii hooye hadduu af Ingiriisi noqday, dee waa nin Britisha waxa laga siiyaba. Marka waxaan uga dan leeyuun, dee haddaynu rabno, Soomaalidu waxay is tidhaahdaa, maya, af Soomaaligu wax iska fududo, markiiba uu fahmi doonaa, uu baran doonaa. Maaha wax saa u fudud, saa u fududoo saa dhaqsaa la ysaga barta maaha.
Hadduu gurigii hooyadii iyo aabihiiba ay ku hadlayeen ku baran kari waayo, xaguu ka soo baranaya? Gurigii aabihii iyo hooyadiiba joogeen ee lagaga hadlaye ee asalka ahaa caruurtan ku midna waa kuu sheegayaa uno, carruurta koo weyn haddaad ku guulaysato, inta kalena way baranaysaa. Marka uu noqdo dadkani dad af Soomaali ku hadlaya. Laakiin inta hore hadday kaa faranjiyowdo, dee faranjiga Soomaalida waxay odhan jireen wixii faranjiga ku hadle, way adag tahay inaad luqadii dib u barto. Allahuma ilaa dee inuu waddankiisii iyo dhulkaa tago, uu mar dambe tacab ku soo barto, kaana tacab badan baa ka geli doona. Calaa kulli xaal, warkoo kooban, dee waa laga yaabaa inaad muslimnimada ku sii hayso, laakiin soomaalinimo ku hayn kari maysid. Marka soomaalinimo ka teg hadduu af Soomaaliga waayey, laakiin waa suurtagal dee Bakistani muslima iyo Hindi muslima inuu la mid noqdo. Marka dadka Soomaaliyeed loo eego, kuwa unbuu kuula mid yihi, waa muslim oo isku diin baa tihiin, laakiin dee kama sokeeyo ninkaa kale muslimka ee ajanabiga kama sokeeyo. Wuxuu soomaaliyey intuu Soomaali ku hadlayo. Aniga aragtidaydu waa ka.
Insha Allahu tacaala, su-aasha ku xigta inta aan loo wareegin, waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago run ahaantii bishaaro wanaagsan. Bishaaradaasoo ah, insha Allahu tacaala, masaajidku inuu furi doono dhowaan kalaasyo loogu talagalay dadka dhalinyarada ah ee yaryarka, ama primary school ama secondary schoolba ha noqdeen, in loo furi doono classes lagu bari doono luqadda hooyo ee luqadda Soomaaliga ah. Insha Allahu tacaala, kalaasyadaasi waxay bilaabmi doonaan January sanadkan cusub 2022-ka. Marka qofkii doonaya macluumaad dheeraada oo arrintaa ku saabsan, ha la soo xiriiro masaajidka xagga sare, Alfurqaan Academy, markaa si aad u register garaysid awlaadaada, insha Allahu tacaala. Marka waa fursad aad iyo aad qaali u ah inaynu helno waalidiin ama macalimiin, insha Allahu tacaala, arrintaa u qumi doona oo diyaar u ah, iyo meeshii lagu dhigi lahaaba aynu helno, aynu hayno iminka. Marka insha Allah tacaala waxaa laynooga baahan yahay in ardaydii inaynu register garayno, si kadibna aynu kalaasyada u furno. Marka luqadda ahamiyadda ay leedahay, Sheekh Mustafa iminka aad buu inoogu bayaamiyey, ka horna wuu inoo bayaamiyey. Marka iminka alxamdulilah waxaynu soo gaarnay waqti aynu kalaasyadii furi karayno. Marka insha Allah tacaala ha laga faa'iidaysto. Marka qofkii macluumaad dheeraad doonayana, xagga sare masaajidka Alfurqaan Academy ha la soo xiriiro hadduu Ilahay yidhahdo. Baarak Allah fiikum. Su-aasha ku xigta, dumarku haddii ay su-aalo qabaan way soo qori karaan, insha Allahu tacaala. Baarak Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekha, waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aashan ah waxyaalaha hadda laga sheekeynayo oo macnaha mawduucan ku saabsan waa wax hadda already wadankan iskuulaadkiisa waxyaalaha laga bilaabay oo ubadka oo dhan loo dhigo. Run ahaantiina markii la eego dadkeenna, dee dadkii dhulka ka yimi ama dadka diinta wax ka garanaya wax badan bay ogyihiin oo aysan ilmahoodii ma awood karaan inay si macnaha qoto dheer ay ugu sheegi karaan, uma sheegi karaan. Qofkan macalinka ah oo ilmaha iskuulka barayana waa qof ilmahan suu maskaxdiisa u bedeli lahaa u diyaarsan. Marka qof wax uu macalinku u sheego, macnaha dadka waalidka waxaa moodaa inaanan la tartami karin dadkaas aqoonta ay leeyihiin iyo ilmahan in maskaxdiisa sidii loo bedelo. Sidii muddooyinka dambe aan u aragnay dad badan oo caqiidadoodii bedelay, waxaa khatara muddooyinka soo socda in la arki doono dad badan oo waxyaalahaas wax caadiya u arka, oo macnaha sida wax la siman yahay oo iska caadiya u arka. Marka maxaa kula talin lahayd waalidiinta in ay sameeyaan? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, dadkeenna wax baraya ilmaheenna oo dhinaca diiniga baraya laftooda, sidee bay ku baran karaan cilmiga noocaasa oo ilmaha inay ilmahay wax barayaan oo diinta ay barayaan si macnaha psychologia ama macnaha ay u awood karaan ilmaha kan waxaan inay uga dhaadhiciyaan? See u awood karaan? Labadaas su-aalood baan waa. Asalaamu calaykum.
Baarak Allah fiik.
Su-aalaha qaarkood jawaabahooda idinka iga badiya, waayo haddaad tidhaahdo warbaddaan gelayaaye sidee baanan u qoyin, dee anuu garan maayo.
Baddaan gelayaa seebaanan qoyin garan maayo. Ilmo yar oona caqligiisu dhismin, waan helin miisaanka ah maxaa xun maxaa san, intaad u geyso nin gaaleed inuu isagu u dhigo maxaa xun maxaa san, dabeetana siduu u arkayay uu u baro, maxaan yeelaa? Dee ma garanayo waxaad yeesho. Waxaan garanayaa uun wuxuu yahay, war ilmahaagu meeluu ku halaagsamaya ha geynin, oo haddaa saanu yeelaa dee taasi aday kuu taallaa. Nin tuurle siduu u seexda bay Soomaalidu yidhahdaan, isagay u taallaa, aday kuu taallaa. Awalba inagoo bele ka ordaynaynu halkan soo gallay, dee bele kale adoo ka ordayana waad garan kartaa inaad meel kale geli karto. Markaa saad yeelaysa aday kuu taallaa. Marka ay timaado qofka wax dhigaya, wax dhigistu waa profession la barto, maaha wax uun dee qofku yidhaahdo afkaan aqaanayo dabeetana wax iska torogsiyo maaha. Waa profession la barto. Maadaama ay profession tahay, dee ciddii soo baratay waxa dhigto, cidda kalena dee korsooyin iyo training ha la siiyo. Waa wax la baran karee, maaha wax weyn. Qofku isagoo maadadii yaqaana, mathalan ninka imka jaamacadda ka soo baxay ee subjectgu doono takhasus ku leh, macallin ma noqdo dee haddaan pedagogy la siinin. Waa inuu qaataa course ku saabsan macallinnimada, sida wax loo dhigo. Waa kala laba inaan xisaab aqaano ama physics aqaano iyo inaan macallin ahay, waa laba shay oo kala gedisan. Anoo physics aqaano ama xisaab aqaano aanan de inta iskuulka imaada lay odhanayn physicska taqaana kaale dhig ama xisaabta taqaana kaale dhig. Waa inaan professional ahay. Professionnimaduna dee waa fan la barto. Ninkan koorsooyin baa la siin, afafka Norwejiga waxaan pedagogy bay yidhaahdaan ama methodology un, sida wax loo dhigo ayaa qofkan la bari. Kadib buu macluumaadkii uu yaqaanay ayuu dee ku gurayaa markaasi uu dhigaya. Marka waa wax fudud haddaad dee train garaysanaysaan, laakiin dee wuxuu u baahan yahay macallimiintiina inay idinku train garaysaan. Haddaanay lacag haysanina course ka bixisaan, haddii idinka idinku jiraan dad professionally inaad dee trainings bixisaan oo koorsooyin siisaan, in sidii wax u qabsan lahaydeen in la sameeyo oo ku jirtaa. Laakiin dee waa masale cilmiya eh, waa waxay yidhahdaan cilmigu waxna waa fan, waxna waa cilmi bay yidhahdaan. Cilmigu waa macluumaad aad barato, fanku laakiin darawalnimadu mathalan waa fan. Inta meel lagu fadhiisiyo cidina ku odhan mayso gaadhiga saasaa loo kaxeeya, saasaa loo kaxeeya, deetana saa darawal ku noqon maysid. Waxaad u baahan tahay in wadda lagu mariyo si aad laguu baro waxa kan. Marka macalinimaduna sidoo kale un. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay dee koorsooyinka ha qaataan ama dadkiina professionalka ahi tababara inta aan professionalka ahayn. Wallahu aclam.
Allah fiik. Insha Allahu tacaala waqtiga kooban hadduu Ilaahay yidhaahdo intaas ayaynu insha Allahu tacaala kusoo koobi doonaa su-aalaha. Sheekhana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay subxana watacaala khayr badan ha siiyo. Iclaan muhiima baan iminka jeedinayaa. Iclaankaasi waxa weeye berri toole waxay ballantu marka hore ahayd sheikhu inuu maanta iyo berriba inala joogi karayo, laakiin maxaan ku rahdaa, qadar Allahu maa shaa facal, ma ay suurtogelin sheikhu inuu maalin labaad inala sii joogo. Marka berri toole labadii muxaadara uu shiikhu lahaa inoo suurtogeli mayso inuu shiikhu inoo galo. Marka dib ayuu safar ugu noqonayaa. Ilaahay subxana watacaala waxaanu ka baryaynaa in safarkiisa uu fududeeyo insha Allahu tacaala. Hawsha uu dib ugu noqonayana Ilaahay subxaana watacaala uu hawl khayr qabto oo wanaagsan oo insha Allahu tacaala Ilaahay subxana watacaala fududeeyo inuu ka yeelo sheikha hawshaas insha Allahu keensatay inuu dib u noqdo. Marka baaraka Allahu fiikum. Hooyooyinkii maasha Allah ka qayb qaatay sheikha markuu imanayay iyo diyaarintii hawlihii sheikha u baahnaa iyo wixii la midka ahaa, iyagana Ilaahay subxaana watacaala khayr badan ha ka siiyo. Marka insha Allahu tacaala sheikha waxaan ku leeyahay noo ducee hadduu Ilaahay yidhaahdo intaa aynaan kala tegin insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiik.
Subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dembigeenna iyo kii waalidkeenma dhaaf, intii inaga dhimatay mu'minka ahayd in Ilaahay u naxariisto, innagana inuu inaga daba naxariisto, gaala inaan Alla wax inaga raacin, inta meesha ku sugan iyo inta kale lamidkaba in Ilaahay ubadkiiyo oridaba u sugo iyo naftoodaba. Akhriya adduunba Ilaahay subxaana wa tacaala inta guulaysatay inuu inaga yeelo, adduunkanna inta diintiisa fahamta ku dhaqanta in Rabbi inaga yeelo subxaana wa tacaala.
Aamiin.
Dhulkaynu ka nimina Wax khayr qaba in Alla siiyo.
Aamiin.
Dhexdooda in Ilaahay subxaana wa tacaala iswaafajiyo.
Aamiin.
Wixii dantooda aakhiriya adduunba ku jirto in Ilaahay ku hanuuniyo.
Aamiin.
Abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada jirana in Ilaahay ka qaado.
Aamiin.
Sala Allahuma calaa nabiyi Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah.
Baarak Allah fiikum, ma sha Allah, jazakum Allah khayr.